Laba dumar oo feeltama ay meherad isugu yimaadaan.
Soo dhawaada, macmil.
Waandhow walaale, waxaad siisaa mashiinkii qooshkii lagu samayn jiray keega.
Waa ku diyaar, walaal.
Wadna kalifaysaa, bal namari inaade.
Xabi, gal moobil, gal moobil unu iibi.
Haye, bal namari.
Xabi, naagtan cadowga ahayn baa joogta, haygula hor hadli naagtaas.
Soo dhowaada idinkuna, maanta lamaanayaasha igu badan.
Waan dhowahay walaale. Nanaagtu waxay qaatay wax walaana kaasoo kalaysii.
Waa kan walaal, waxaa loo isticmaalaa keega iyo qooshka inaad ku qoshto.
Naa waxa keegan iyo mashiinkan aad igu dalabtay maynaan galuun isku ogeyn?
Xaaja, cadowga hay jabinin.
Waxba looma ogola, ana iska keegadgadaysaa.
Shay kale ku darso, ha jeeb dilaacee.
Walaal, waxaad isoo qabataa ofankii keega lagu sameynayey.
Waa diyaar walaal. Oob, maanta lamaanayaal ficiltamaya nolosha ku haya.
Walaa, anigana ofinii soo qabo.
Ofina.
Naamala inantii ficilkeeda ay qaadeen ninba ilamuu socon.
Gabadhan iyo waxaan ku nacay way jeeb dilaa'anaysa marka meeli geyso.
Geesinimada lagu sheegaa waa in yar cagaha dhulka laga xiijiyo. Aleela naagtooda iga buustay. Walaal, waxaanoo alaab anagu maba amaan doonayni. Gal moobil, gal moobil unba rabe, gal moobil sii alaabtaadana iska cesho.
Allah, oo maxaa idin helay? Macalaagal moobil baan idinka iibinay, ii dhaafa meheradayda.